Kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dhex maray kooxaha Elman iyo Horseed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya una dhexeeyey kooxaha Horseed iyo Elman ayaa galabta ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Loolanka kulankan ayaa waxa uu ahaa in labada koox midii adkaata ay tiigsato booska labaad ee kala sarreynta horyaalka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac gool iyo gool ah. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayayna labada gool heleen labada koox. Kooxda Elman oo goolka la horeysay waxaa u dhaliyey xidigooda lambarka afraad u qaata Wardi Xasan Kaahin ayaa u dhaliyey kooxda Elman oo iyadu goolka la horeysay, lambarka afraad ayuuna kooxdan u qaataa xidigan. Kooxda Horseed oo qaybtii labaad oo gabagabaha goolka barbaraha ciyaarta heshay ayaa waxaa u dhaliyey xidigooda Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed, waxaana ahaa gool rajada ku soo celiyey kooxda Horseed oo iminka farqi dhanka goolasha ah kaga sarreysa dhigeeda Elman. Kooxda Horseed xidigooda lambarka shanaad ee Ajika Isa ayaa isna ka hadlaya dareenkiisa kulanka iyo rajadooda guud ahaan horyaalka.
No. Now, speaking the reality now, we are remaining just with one game for the league to end. We have 29 points now. Dekeda is having 35 already. They have two games in the house. So it's hard for us to come up and win the league again. So maybe we are just preparing for the next season.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable.